حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan oo aalaaba idinkaga yimaada telefishinka Kalsan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadka ku wacyigelinno, oga hadalno waxyaalaha ay baahiyahooda ka mid ah, sida diinkooda iyo baraarujin guud iyo nasaa'ixba. Barnaamijka maanta qodobka aan kaga hadlayno waa qodobka ah alwalaa walbaraa fi lislaam, walaha oo Ilaahay dartiisa dadka loo xiriiriyo iyo in beri laga noqdo Ilaahay dartiisa oo laisku naco, oo markaa xumaanta dadka maaragta wada lagu naco, maaragta islaamka wuxuu ka qabo. Marka barnaamijka maanta waxaa noogu martay ah sheekhana Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, oo ah sheekh macruuf ah, dacwada aada uga qayb qaata. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Marxaba, xayaak Allah.
Sheekh, waxaa la yiri alwalaa walbaraa wuxuu ka mid yahay usuusha waaweyn ee islaamka. Bal waxaad noo tacriifisaa ama noo faahfaahisaa waa maxay alwalaa walbaraa?
Baarak Allah fiik. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyih. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Alwalaa walbaraa runtii sida aad sheegtay wuxuu ka mid yahay mawaadiicda jawharka ama lafdhabarka u ah ama tiirka u ah caqiidada islaamka. Wuxuuna ka mid yahay mawaadiicda runtii aadka looga ithaareeyey ama looga kiciyey niqaash aada u dheer, qadiiman wa xadiidan, waayihii hore iyo waayahan dambaba. Wuxuu ka mid yahay mawaadiicda dad badan oo runtii aan diintan islaamka aan cilmi u lahayn ama fitan wada meelaha ay kasoo galaan caqiidada islaamka. Oo fitnaduna sideedaba macnaheed waxa weeye markii iltibaasu alxaqi bilbaatil, qofku ay isaga dhex darsamaan wixii xaq ahaa wixii baatilka ahaa. Wuxuu ka mid yahay alwalaa walbaraa meelaha ay isaga soo kakabiyaan oo ay kasoo galaan iyagoo isku soo ciriirinaya qolyaha mujtamacaadka iyo ummadda islaamka gaalaysiiya, iyagoo le qofkan welihiisii cid kalu siiyey ama maaragtay gaaladiisun baraa ka noqon ama waxyaala noocaas oo kalea. Meelaha badanaa qolyaha takfiiriya mujtamaca ay soo daliilsadaan ayuu ka mid yahay. Sababaha keentay in dad badan ay si khalada u fahmaan oo ay gees maraan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca sidii ay rumaysnaayeen maaragt dadkii salafka ahaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo aimat ulhuda iyo culimmadii diintaana soo gaarsisay oo fasirtay, inay gees maraan, sababaha keentay waxa ugu weyn jahli. Maxaa yeelay waxaa jira nusuus badan oo qur-aankii sunnada ah oo ku soo arooray, qaarna ayna amrayaan in gaalada lagu tashadudo oo maaragtay lagu adadkaado, qaarna maaragtay ay muqaabalkeeda nusuus kale oona amreysa in maaragtay gaalada lala tacaamulo. Haddaan usoo noqdo mawduuca aad i weydiisay oo ah muxuu yahay horta walaa walbaraa, mawduucan maanta ka hadlayno, tacriifkiisa ama qeexitaankiisu haddaan si maaragtay fudud u sheegno, waxa weeye qofka muslimka ah in uu xiriiriyo oo uu jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah ee la caqiidada ah inuu jeclaado. Welihu macnihiis waxa weeye alqurbu wanusra baa la yidhi, alqurbu walnusra walmaxaba, u dhowaansho, jacayl iyo u gargaarid. Qofku marka wuxuu hiilkiisa siinayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa buu hiilkiisa ku siinayaa, rasuulka sala allahu alay wasalam iyo dadka raacsan ee walaalihiisa mu'miniinta.
Kasoo horjeedkeeda baraa weeye, waxaad beri ka noqonaysaa oo macnaheedu uu yahay albuqd waalcadaawa, maaragtay ah shirkiga iyo daaquudka iyo ahlu shirki waltawaaqiit walkufri wa ahlu lkufri, kuwaasaa iyagana aada nicmaanaysaa, aadna ka fogaanaysaa, bara beri ka noqonaysaa. Waana diintii maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo diintii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo ambiyadii Ilaahay oo dhan dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah, xataa tu'minuu billah. Oo macnaheedu yahay aayaddaas Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu leeyahay iyo dadkii raacay waxaa idinkugu sugan tusaale wanaagsan oo aad ku dayataan markii ay dhaheen qoomkoodii beri baan idinka nahay, waa idin goynay, waa idin necebnahay, waxaana idin necebnahay sababta idin necebnahay waxa weeye Ilaahay qeyrkiisa caabudaysaan, ilaa aad beri ka noqotaan Ilaahay qeyrkiisa inaad caabudaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marka welihu waa saas weye, in la xiriiriyo dadka mu'miniinta ah iyadoo lagu xiriirinayo Ilaahay daraadiis iyo rasuulkiisa. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Weligiinu waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Yaa kuwa la yidhi beri halaga noqdana waa kuwa Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala, iyagaana kuwa isku nusreeya ah kuwaas. Marka welihu waa macnihiis waa saas wey.
Baaraka allahu fiik sheekhana, tawdiixintaas aadka u maaragta u faahfaahsan. Sheekh, marka waxaan doonaynaa inaad si ay dadku u fahmaan mansilada uu islaamka ku leeyahay alwalaa walbaraa fi lislaam, yacni bal inaad wax nooga taabato mansilada uu ku leeyahay islaamka.
Runtii mansilo aad mansila waa positionka ama meesha uu islaamka ka taagan yahay. Alwalaa walbaraa waa jawharka caqiidada islaamka weeye. Jawharka markaan leena waxa weeye waa tiir dhexaadka caqiidada islaamka, leanno waa macnihii laa ilaaha ila allah. Macnaha laa ilaaha ila allah baa waxaa la yidhi laa ilaaha ila allah laba rukni bay leedahay. Waxa weeye annafyu, ay laa macbuuda bixaq ila allah subxaanahu wa tacaala. Ya kaas marka waxa weeye inaad beri ka noqotid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii caabudaysa iyo dawaaqiidda Ilaahay keyrkiis la caabudayo oo dhan inaad beri ka noqotid. Ila allah markaad tiri waxaad u sugtay inuu Ilaaha xaqa uu yahay macbuudka xaqa. Ithbaat baa waa ruknigii labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasna waa welihii oo inaad marka jeclaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jidkiisa iyo dariiqiisa kuwa haya inaad jeclaatid. Marka booska ay ka joogto alwalaa walbaraa waa booska laa ilaaha ila allah ay islaamka ay ka joogto wey. Baarak allahu
Wa iyaaka sheekhana, jazaaka allahu khayran. Sheekh, marka madaahirta ugu waaweyn ee qur-aanka ku soo arooray iyo sunnaha ee alwalaa walbaraa, muwaalaatu lmu'miniin, dadka mu'miniinta oo la xiriiriyo ee laga dhex abuuro maxabo iyo ukhuwanimo iyo isxiriir wanaagsan, iyo mucaadaat lkufaar, gaalada in la naco, naceebkaas iyo jaceylkaas baan waxaan jeclaan lahayn inaa xoogaa noo faahfaahis. Maxaa yeelay dadka qaarkood naceebku waxaa dhacaysa in badan oo ka mid a dadka inaysan naceebkuusan fahamsanayn waxa la nacayo. Ma qofka shakhsiyaddiisaa la nacayaa mise camalkuu sameynayaa la nacayaa? Waxa la jeclaanaya qofkan lagu jeclaanaya, weliba ha ahaado hadduu rabo aqrab alqariib, waxa lagu jeclaanayaa nasabkiisa iyo maaragta haddii Ilaah ku rooyahay iyo midabkiisa maa lagu jeclaanaya mise camalkiisa lagu jeclaanaya? Bal arrintaasna mudaaharaadka madaahirteeda bal noo tafaasiil insha Allah.
Baaraka allahu fiika. Laba maaragtay nuqdo oo muhiima baa runtii baa ku jirtay su-aashaada. Midna waxa weeye madaahirta alwalaa walbaraa, oo macnaheedu ah waxyaalahana tusinaya qofkan inuu mu'miniintii uu u hayo walo iyo jacayl iyo nusra maxay yihiin, iyo waxyaalahana tusinaya inuu qofkan gaalada beri ku yahay. Taas madaahiru alwalaa walbaraa la dhahaa. Tan dhanka kaleo su-aashaadana waxa weeye xiriir, ay xiriir oo kasta oo aan gaalo aan la yeelano, ma waxaa loo ictibaarinayaa maaragtay inaan gaaladii aan welihayni siinay ay ahayd inaan beriga ka noqono?
Miyaa loo ictibaarinaya? Muxuuse yahay walaagu walbaraagu? Muxuu u qeybsamaa? Waxa iyadana soo hoosgelaysa oo iyadana laftigeedu waa laga yaba in ay weydiin rabtid iyadana, xukumkiisu muxuu yahay? Walaha walbaruhu muxuu yahay xukumkiisu? Runtii haddaan tii hore u gudubno oo ahaa madaahir, waxyaalaha tusinaya qofka inuu dadkii muslimiinta ahaa jacaylkii Ilaahay u amray uu u hayo, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu u gargaaro markuu gargaar uga baahdo qofka muslimka ah, inuu u gargaaro weliba fi ddiin markuu uu ka dal wain istansaruukum fi ddiin buu yihi facalaykum nasr Ilaahay subxaana wa tacaala, in loo gargaaro. Waxaa ka mid ah walaha aad u qabtid inaad muslimiinta jeclaatid, inaad khayrka la jeclaatid. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan. Marka nebigu gacmihiisu isdhexgeliyay washabaka bayna asaabicihi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta say isku jecel yihiin, say isku soo hiloobayaan, waxaad moodaa hal jir oo kalead moodaa. Oo nebigu wuxuu kusii dara haddii meel ay xanuunto, inta kale tadaaca bisahri walxuma, intii kale waxa weeye xanuunkiibay dareemayaan iyo soo jeedka maaragtay kaarka ay la soo jeedayaan. Marka waxyaalaha muslimiinta inaad jacaylkooda hayso waxaa kamid a inaad u gargaartid, inaad jeclaatid, inaad khayrka la jeclaatid, inay guulaystaan inaad jeclaatid, inaad dacwada iyo khayrka aad gaarsiisid, inaad ugu naseexaysid maaragtay diinta islaamka, leanna addiinu annasiixa aa u naseexaysid. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha ku tusinaya walahaagii inaad khayrka la jeclaatid qofka walaalkaaga. Nebigu waatuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsi. Hada welihii waxa weeye inaad qofka mu'minka aad khayrka la jeceshahay, inuu guulaysto inaad jeceshahay, inuu khayrka helo inaad jeceshahay, inuu badbaado oo naar ka badbaado inaad jeceshahay. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha madaahirta ku tusinaya inaad jeceshahay. Dhanka kale, inaad beri gaalada ka tahay, inaad nibcaatid Ilaahay daraaddiis. Xadiidka nebigu wuxuu ahaa qofki Ilaahay u jeclaado wax, Ilahay daraaddiis wax u nibcaada, Ilahay daraaddiis wax u bixiya, Ilahay daraaddiis wax u diida, qofkaas waa qofka gaaray iimaanka meesha ugu sarreysa ka gaaray. Marka inaad necbaatid kufriga iyo ehelkiisa, inaadan maaragtay aadan isku ekaysiin, inaadan maaragtay aadan hadduu Alla kuu roon yahay aadan qof muslima uga hiilin, inaadan maaragtay hadduu Alla kuu roon yahay aadan jeclaan gaaladu inay muslimiinta ka guulaystaan, inaad waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha ku tusinaya inaad beri ka tahay kufriga. Marka haddaan usoo noqono mas'alada ugu muhiimsan oo aan jeclahay galabtay inaan dadka daawadayaasha aan dareensiiyo mowqifka dadkii salafkaha ay ka taagan yihin, waxa weeye manaatu altakfiir fi lwalaa walbaraa, meesha ay ka guntamayso la dhahayo qofkan welihiisii gaaladiibuu siiyey, sidaas daraaddeed wuu kufrinayaa, mase goormuu qofkan gaal noqonaya? Laanna sidii haddaata aan hordhaca ku sheegay, meelaha ay kasoo galaan qolyaha dadka gaalaysiiya mujtamaca iyo culummada iyo xukaamta caalamka islaamka iyo bulshadoo dhan ay gaalaysiinayaan, waxay leeyihin gaal buu welihiisii siiyey, waa murtad weeye. Marka waxa weeye marka welihu waa laba nooc weeye: in qofku uu welihiisii siiyey dhaahiran, uu siiyey daahir ahaan buu welihiisi wuxuu meeshu mu'miniinta ka siin lahaa buu gaaladii siiyey, gaaladii ayuu siiyey, mathalan wuu u gargaarayba kasoo qaad ya iyo wax lamid ah, laakiin qalbiga kama jecla, qalbiga kama jecla, waa necab yahay. Haddii uu qofku marka uu gaalada uu welihiisi siiyey meeshuu muslimiinta ka siin lahaa, oo waxa weeye waa macsi kabiiraah oo dembiya wey, lakin ma kufrinayo. Laakiin meesha manaadu takfiir waxa weye hadduu qofkan jeclaado gaalka ka gaal ahaan uu jeclaado gaalnimadiisa, maarata diinta islaamka uu necab yahay uu jeclaado, muslimiinta uu necab yahay laanno mu'miniin weeye, qofka waa kufrinaya, waa kufrinaya maaragtay. Ama qeybtii kale oo ahayd gaalada xiriirka aan la yeelanayno muxuu yahay? Ayi xiriir oo aan gaalada la yeelano ma waxa weeye walaheeni miyaan siina? Waa meelaha ay dadka dhalinyarada ay dadka aan cilmiga iyo nusuusta aan isku celcelin badanaa ay ku sambiriirxdaan. Aayado badan waxaa soo arooray Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar waliyajiduu fiikum qilda, ad adayg hadinka hereen. Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, maaragtay ruxamaau baynahum. Aayadahaas o dhan waxay kutusayaan in gaaladii maaragtay luqaleyf lagu noqdo oo lala dagaalamo. Baynama muqaabilkeeda aan arkayno Ilaahay subxaana wa tacala na amraya inaan cadaalad u samayno gaaladii.
Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dhan kale Ilahay wuxuuna amrayaa inaan dadkao dhan wanaag kula hadalno, gaal iyo islaamba. Waquluu linnaasi xusnan, qul licibaadiya aladiina aamanuu, qul licibaadiya aladiina aamanuu, addoommadaydii waxaa ku dhahdaa ba Ilahay leeyahay inay sida wanaagsan dhahaan, sida hadal wanaagsan inay ku hadlaan, hadal wanaagsan inay ku hadlaan. Ilahay dhan kale wuxuuna amrayaa inuusan naga reebin, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, inaad u baarnimo fashaan oo u caadilnimo fashaan Ilahay idinka reebi uu mahayo. Waxaa siirada nebiga ku sugan iyo nusuusta maaragtay sunnada nebiga mucaamaladii islaamka iyo gaaladu ay dhex mari jireen oo maaragtay la dhex mari jiray, maaragtay xataa nebigu uu dhintay dircigiisii isagoo nin yahuudiya rahan uu haysto, nebigu waxbuu ka gadan jiray, waxbay muslimiinta ka gadan jireen. Nebigu sala allahu alay wasalam waxbuu u hadiyeyn jiray, hadiyadoodu aqbali jiray. Waxaad ogtihiin nebiga sal alla alay slm wiilkiisii Ibraahim waxaa dhashay Maariya Alqibdiya, waxaa u soo hadiyeeyey gaalkii Masar haystay, wuu aqbalay nebigu sal alla alay slm iyadii iyo hadiyaad kale o dhan la socday. Waxbaa loo hadiyeyn karaa, waxbaa lagu sadaqaysan karaa, waxbaa hadduu Alla kuu ronyay sakaat, sakada oo waajibkaa ma aha, laakiin sadaqada kale baan ka hadlaynaa. Sadaqada waajibka iyaga 8 qaybood baa Qur-aanku sheegay oo ay ku jirto walmu'alafati quluubuhum. Mu'alafati quluubuhum xataa culummadu waa isku khilaafeen, gaalada ma lagu dari karaa? Waa lagu dari karaa, laannu nebigu sal alla alay slam nimankii Quraysh qaar badanoo kamid a ayuu maal badan siiyey, kadib bay islaamkoodii soo wanaagsanaa. Marka mucaamaladu Ilaahay subxaanah wa tacaala noo diidi maayo. Waxa la rabo inaad necbaatid waa kufriga, maaha qofka shaksigiisa, bal qofkan shaksigiisa inaad khayrka la jeclaatid baa diinteenuna amraysaa. Kan gaalka ah inuu soo islaamo jannada galaan jecelna. Walidaalika waxaa daliil ku ah nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu aaday Daa'if, u aaday dacwada diinta islaamka uu usoo sheegayey sala allahu calayhi wasalam, oo ay markuu Daa'if uu tegay ay nabigii ku salladeen oo ay ku direen dadkoodii sufahada ahaa ee maangaabka ahaa iyo caruurtii iyo oo nebigii la tuuriyeeyey ilaa qadamaahu uu dhiig uu ka yimid sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu isagoo aada u niyad jabsan uu kasoo laabtay, isagoo niyad jabsan uu kasoo laabtay, oo isagoo maaragtay Daa'if banaankeeda meel geed hoos fadhiyo oo aad maaragtay u murugeysan, makana og waxa uga horeeya nimankii Qurayshu soo dhibay, nimankii Daa'ifna saa u galeen, baa waxa u yimid Maliku Jibriil baa u yimid. Markaasu wuxuu yidhi hada malakuljibaal bu malakuljibaal ayaa waxa uu kaa idin dalbanayaa inuu uu isugu dhufto reer Daa'if labadan buurood. Daa'if buuro ayay ku dhex taallaa, inuu isugu dhufto, an yudabiqa calayhim. Markaasuu amarkaagaa la rabaa, Ilaahay baa subxana wa tacaala amarka Maxamed uu bixiyo adeec baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam, wuu diiday sala allahu alay wasalam. Nebiyu raxma buu ahaa, nebiyu raxma. Dadka mu'miniinta nebiga raacsanna waxaa la rabaa inay naxariis bini aadamka ay u noqdaan, ruxamaa inay u noqdaan, aysan noqon dad laga cawdu bilaysto, aysan noqon qatala, aysan noqon, ay noqdaan kuwii dadka badbaadiye, bini aadamka badbaadiye ay noqdaan. Nebigu sal allahu alay wasalam gaalay ahaayeen dhammaantood, weliba way dhibeen. Markaasu wuu diiday, wuxuu yidhi laa buu yidhi, lacala allaha, Ilaahay waxaa la arkaa inuu kasoo saaro min aslaabihim, dhabaradooda, kuwa Ilaahay waxida subxaanah wa tacaala. Oo weliba uu duceeyey, wuxuu yihi allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahayow waa dad aan waxba garanayn buu yidhi, waa dad aan waxba garanayn. Marka calaaqo kasta oo na dhex marta ma ahan inaan wala haynaan, waxbaan kala gadan karnaa, mucaahadaad baan kala geli karnaa, waa isguursan karnaa ahlu kitaabka markay yihiin. Walidaalika noqdadaas baan ku darayaa jacaylka naturalka ee dabiiciga ah ee bini aadamku aan ahayn liajli diinka qofka aan ahayn ma ahan wala ma ahan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa laba arrimood oo labadaba nusuusta ay sheegtay. Mid waxa weeye Ilaahay waxa uu noo baneeyey inaan guursan karno walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, naagaha dhowrsoon ee ahlu kitaabka ee nasaarada yuhuudda ah. Ninku hadduu naag yuhuuda guursado, naag xaaskiisa wuu jeclaan karaa, jacaylkii nin iyo naagtiis ka dhexaysay, laannu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala wa min aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum, Ilaahay dhexdiina aswaajtiina wuxuu yeelay, maahan kuwa mu'minaadka keliya, xataa kuwa kale, mawadda wa raxma, jacayl iyo naxariis. Marka naag ahlu kitaabaan qabaa, Markay iisoo dhawaatay indhahan galka uga soo saaraya, waa ku nibcahay, ha iisoo dhowaan baan dhahaya, ma ahan, ma dhahaysid. Waxa weye waa xaaskaagii, waa jeclaanaysaa, mawadda iyo raxmi iyo naxariis baa idinka dhexaysa. Laakiin waxaad nicmaanaysaa, hada huwa alwalaa, kufriga ay aaminsan tahay iyo tathliidka ay Masiixi u aaminsan, taas niyadaad ka nicmaanaysaa. Marka maaha inaad walahaagii naagta intaad jeclaatay oo dhunkatay oo aad soo dhaweysatay oo dhabta ku qabsatay, maaha inaad gaalo aad walahaagi siisay. Sidoo kale Ilahay subxana wa tacala qur-aanku noogu sheegay inaan waalidkeena adeecno, oo waad ogtihiin birul waalideyn iyo mansilada uu ka joogo diinta Islaamka. Ilaahay marka wuxuu yidhi haddii wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Haddii laakiin waalidkii ay yihiin kuwa gaalaa ama kuwa ku amraya wax Ilaahay ka soo horjeeda diintiisa, ha ku adeecin, baarinimadaas ha ku adeecin. Laakiin still waxay xaq kugu leeyihiin inaa u baarinimo fashid oo aad jeclaatid aabbaha. Waxaan ognahay Nebigu sala Allahu alayh wasalam in uu jeclaa adeerkiis oo gaal ah, oo Ilaahay uu Qur'aan ku sheegay, oo Ilaahay uu yidhi inuu jeclaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo uu la jeclaa hanuunka, uu la jeclaa. Inaka laa tahdi man axbabta baa lihi, ma soo hanuunin kartid cid aad maara jeceshahay. Marka waa in saa loo ogaado, macnaha caamka loo ogaado. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran sheekh, sida aada u waadixisay. Waxaase jirta micnaha in dadka qaarkood ay yidhaahdaan Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Marka aayaddii qur-aankaaba aad dhahaysaba ashidaau cala alkufaar, dadkii Maxamed raacay ha ku ad adkaadeen gaalada. Marka gaaladaasi qaabkee loogu ad adkaanayaa? Seese dadka muslimiinta isugu naxariisanayaan? Micnaha in la fahmo, ma gaalka cayntiisaa la nacayaa? Maxay kula tahay, sheekh?
Baarak allahu fiik. Ashidaa cala alkufaarka oo maara Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegay, Qur-aankana noola kugu sheegay, sunnada nebiguna noo caddaysay in horta gaaladu hal category ama hal mansilo ma wada aha. Gaaladu waa qeybo. Mid waa muxaarib oo waa gaalkaa seefta kaala soo horjeeda oo loo baahan yahay in aad shadiid ku noqotid oo aadan maaragtay lawmata laa'im aysan kaaga qaban oo aad isla dagaalaysaan maaragtay. Mid waxa weeye waa dhimi oo waa midka muslimiinta la nool oo muslimiinta maaragtay ka mid ah, bal diinta Islaamka iyo muslimiintu in ay maaragtay ay difaacaan baa la rabaaba. Inaad difaacdid maaha inaad tashadud ku noqotid, inaad difaacdid baa la rabaa oo aad difaacdid baa la rabaa maarata. Dowladda Islaamka bay ku dhex nool yihiin, dhimiyiin baa la dhahaa. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii qof mucaahida dila, qaarna qeybta saddexaadna waa mucaahid, kuwa Islaamka ma ahan dhimiyiin ma ahan, haddii la rabo cadow bay noo yihiin, laakiin cahdi baa noo yaal, sida nebigu uu mushrikiintii Quraysh ula samaystay maaragtay sulxiga Xudaybiya uu ula samaystay, cahdi baa noo yaal. Haddaad inta cahdigii jabisid aad mid ka soo deshid, nebigu wuxuu yihi raa'ixada jannada ma dhamiyo qofki qof mucaahada dila. Midna waxaa la yidhaahdaa waa qof mushrik ah oo istajaarak, sida Ilahay wain axadu min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka gaaladu hal category maahan. Gaalada qaar baan u naxariisanaynaa, qaar baan maaragtay, qaarna ashidaa baan ku noqona, waa la dagaalamayna oo kuwa seefta aan isku haysano. Midka laakiin maskiinka ah, wuxuu arkay Cumar radia allahu canhu. Way fiicanta dadku inay siiradii nebiga iyo siirat khulafaa raashidiin ay akhristaan. Cumar baa wuxuu arkay radia allahu canhu nin oday ah oo yahuudiya oo albaabada dadka garaacaya oo wax weydiisanaya ayuu arkay. Markaasuu wuxuu weydiiyey ninkan maxaa dhaca, waa nin faqiir ah. Markaasuu wuxuu yihi Cumar radia allahu canhu, ma ansafnaaka, kumaanu caadilnimo kumaanu samayn, haddii marka xoogga aa lahaydna aan kaa qaadno jizya, aan kaa qaadno, marka aad duqowdayna aanu ku kaalmayn. Markaasuu beytu amwaali lmuslimiin buu wuxuu uga qoray catiya. Ya waxaan hadda maanta la yidhahda welfareka baa beyt lmuslimiinka looga qoray, beyt lmuslimiinka looga qoray cadiyadu. Welfareka hadda gaaladu ay samaynayaan, Cumar baa bilaabo sameeyey, ilaa qof qaata la waayo. Qof walba muhaajiriintii buu wuxuu kasoo bilaabay muhaajiriintii, kadib saxaabadii quraadii xufaadda ahayd, kadib saasay u kala raati badnaayeen. Marka baytulmaalku lacag looga qoro, marka waa naxariis, waa u naxariisanaysaa khalqiga Ilaahay. Dadka muslimiinta ah ma ahan dad maaragtay la'iimiin ah. La'iim waxaa la dhahaa qofka kale aan macruufka u samayn, qofka kale, bini aadamka kale Qofka aan macruufka iyo khayrka aan u samayn la'iim baa la dhahaa. Haddii gaaladii intay soo gurmadaan markuu dhulgariir kaa dhaco ay dhulka kuu qodayaan, markay abaaro kaa dhacaan abaarihii ay cunto kuu keenayaan, hadday iyaga abaaro ka dhacaan adigu maal haysatidna waa gaal, wallahana afka u saarayna aad dhahdid. Waxa waa la'iimnimo weeye. Bini aadamkana wuxuu yidhi nin la yidhaahdo sheekhii la oran jiray ii sheegay Maawardi, Imaam Maawardi, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Adabu addiin waaddunya, oo kitaab runtii qayim aad u ah oo akhlaaqiyaadka islaamka iyo uga hadlayo. Wixii dadku waa afar nooc. Qaar wuxuu yidhi yastaciin, qaar dadka qaarkood yastaciinu walaa yuciin. Ya wuxuu ka bilaabay yastaciin wa yuciin, dadka qaarkood dadkana wuu gargaaraa, isna gargaar waa weydiistaa. Marka taa waa natural, waa sida caadiga bini aadamku ya gaal iyo islaamba. Ina adigana markaa wax u baahatid qofka si qalinka isigaa dhahdid war bas iga bixi, adigana markuu kaaga baahda asiisid. Kaas waxaa ka soo horjeeda midka la'iimka oo ah midka ah mid waxaa ah laa yuciin walaa yastaciin. Kaa waa mid qabi ah. Marka waxa weye dadkana wax ma weydiisto, isna wax ma siiyo. Laakiin waxaa kaas ka daran midka ah yastaciin, dadka icaanu weydiistaa ee gargaar, laakiin laa yuciin iyaga marka ay wax ka rabaan. Ya kaas marka waa mid khayr daran wey. Kan saddexaad wuxuu ahaa yuciin, dadka waxbu. Kan afraad baan ujeeda, yuciin dadka uu gargaaraa, laakiin isagu laa yastaciin. Waa derajada u sarreysa oo saxaabadii ay samayn jireen oo nebigu yiri, markii uu nebigu yiri sala allahu alay wasalam, waxaa ummadeyda ka mid ah 70,000 oo jannada gelaya biduuni xisaab, oo ay waxaa weeye kuwa laa yastarquun iyo kuwa aan isgubin, kuwa laa yas'aluuna annaas. Maaragtay saxaabadu waxay ahayn qaarkood hadduu sawdku ka dhaco ninka saaxiibkiisa iisoo qabo ma uusan dhihi jirin, isagaa intuu degto ayuu soo qabsan jiray. Yani waxa weye qofka waa u kaalmaynaysa adiga, lakin waxba kaalmo ilahay waxaan ahayn inaad weydiisan waa darajo sarreysa. Maahan taa macnaheed inaan dadka wax weydiisan karin, waataan soo sheegnay sida dabiiciga qofka wuxuu awoodo waa weydiisan kartaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, si loo fahmo walaha, dadka qaarkii walaha iyo kufriga baa isaga eg, micnaha hadduusan xiriir walaaltinimo uu jiro, micnaha wuxuu kaa soo qaadaya marka dambena qof maaragta haddii Ilaah ku roo yahay xataa milada ka bax mararka qaarkood. Bal waxaa dhici kartaba in kabiiro qofka uu walahaagii oo dhan uu ku gooyo, kabiiro uu kugu arkay ama dembi uu kugu arkay. Ma ahee, waxaaba sii jirta oo hadda aada u badan dadka qaarkood ashkaashooda iyo shakliyaadkooda iyo noociyaadkooda inay isku walaayayaan oo walaha isu siiyaan. Hadduu aaminsan yahay maalan waaxid abulixya, abulixyahaasoo keliya inuu siiyo maaragta haddii Ilahay ku walahiisa, laakiin dadka kale oo dhan muslimiinta aysan indhihiisu qabanin. Qof uu dembi ku arkay maalan inuusan xiriir iyo walaaltinimo uusan u muujinin, maalan in mararka qaarkood waxaan islaamnimo ahayn oo kale oo laisla fahmay ama xisbi ah ama qabyaalad ah in laisku xiriiriyo. Bal ka waran marka xiriirinta noocaas ah ama kabiiro la isku qofka lagu gooyo wax la mid ah, bal ka waran sheekh.
Waa nooc tacasub kamida waaye taas runtii. Qofka waxaad ku xiriirinaysidina aayaddii baa qeexday, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu walmu'minuun. Qofku hadduu iimaan leeyahay, walow mithqaala dara ha ahaadee, wuxuu kugu leeyahay inaad ka akh fillaah, ka ukht fillah inaad xiriirisid oo aad khayrka la jeclaatid oo aad hanuunka la jeclaatid. Nacam, waluhu waa kala sarreeyaa, wuxuuna leeyahay qaybo kala sarreysa. Qof walbana calaa qadri iimaanihi ayaad ku xiriirinaysaa. Muslimiintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sheegay inaysan hal derajo ahayne, inay derajooyin kale yihiin. Minhum waxaa ka mid a muslimiintii saabiqun bilkhayraat, mid khayrka u degdegayo iimaankiisu kaamil yahayo maaragtay asaabiquun ah. Wa minhum muqtasid, waxaa ka mid dad dhexdhexaad ah baa ka mid ah oo aan kuwaa hore derajadooda gaarsiisanayn oo maaragtay Ilaahayna asxaabulyamiin uu ka cabiray aayadaha qaarkood. Wa minhum daalimun linafsih baa ka mid ah, kuwa naftooda dulmiyey, macaasi iyo maaragtay sameeyey, laakiin iimaankii xadiiradii xeeradii islaamka weli ku jira iyo iimaankii mu'miniinta, kaasna weli kugu leeyahay. Marka walaha kii hore aad siinaysid baa ka xoog badan kan dambe welihiisa iyo kii dhexe. Kan maaragtay waan xiriirinaynaa ka muslim ahaan oo walaha aan siinayo wuxuu noqonayaa inaan u naseexeeyo, ya ma goynayo, waa u naseexaynaya, macsida uu rabo waa ka haajiraya, kala qeybgeli mahayo. Ya hadi huwa walahaaga, walaha marka aad siinaysid wey. Kaas saabiqa waa jeclaanaya, Waa ku dayanayaa isagoo kale in muslimiintu noqdaan baan jeclaanayaa. Ama in la isku xiriiriyo welihii uu noqdo waxyaalaha hadda yimid oo noqday altaxazub ama alcasabiyaat, ama ha noqoto casabiya qabaliya, ama ha noqoto casabiya xisbiya, ama ha noqoto casabiya wataniya, wadankan ninkaan isku wadan baana saasaan u xiriirinaya, usoo dhaweysanaya, kuwa kale uga soo dhaweysanaya, ama ha noqoto casabiya maaragtay qowmiya, isku qoom baan nahay, waxaan nahay jinsi hebel baan isla nahay. Waxyaalahaas oo dhan wax diintu ay qirtay ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaalana mu'miniinta hal buu ka dhigay, inama almu'minuuna ikhwa. Iimaankaas inay isku xiriiriyaan, qofka muslimkaana qofka walaalkiisa oo mu'minkaa in uu gooyo hadday iskhilaafaan ama aysan isku baarti ahayn ma ahan. Xataa hadday ay u kala arkaan masaa'ilka khilaafiga, kana uu dhankaa ka arka dhana. Waxaa mithaal noogu filan tusaale a'imatu alhuda, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Imaam Malik iyo Imaam Abu Xaniifa iyo masaa'il badan iyagoo isku khilaafay ya ayay maaragtay bay isxiriirin jireen. Qisadii caanka ahayd Yunis Asadfi wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ma arag buu yidhi isagoo kale maaragtay nin ka faqiihsan oo ka cilmi badan maana arag. Maalin baan ikhtalafnaa calaa mas'ala, masalaan isku khilaafnay. Markaasuu intuu ii yeeray bu wuxuu yiri buu yidhi, yaa abaa fulan, kunyadiisa hadda ma xasuusto, hebelow maaragtay alaa yasicu lana buu yidhi, miyaysan noo waasic noqonayn inaan iswalaalaysano, wa in ikhtalafnaa, haddaan rabno masale aan isku khilaafno, walaalihii baana, walaalihii islaamka ayaynu nahay. Marka qofka walaalkaa haddaa waa iskhilaafi kartaan. Bini aadamku wijhaatu nadar, nusuusta haddii aan daliilku aysan xasmin oo uusan goyn dalaaladiisa waa la isku khilaafi karaa. Adna angal baa ka arki kartaa, isna angal buu ka arki karaa. Qofkan wuxuu arki karaa maaragtay masaladan inay saan tahay, adna saan baa arki kartaa. Laakiin haddii aan la kufrisiin qofkii, kufrisiintana nin walba ma ahan bidaaqi oo yelow ah oo jeeb kala soo baxaya. Waa in culummadu islaamku ay fiiriyaan waxyaalihii lagu kufrinayay diinta islaamka, shuruudii oo dhan inay qofkan kusoo wada taam noqotay, mawaanic inaysan jirin, waxyaala maanica oo qofkan ku khasbay inaysan jirin, waxyaalahaas o dhan waa inay jiraan. Waxaa kamid a walaha oo ay culummadu ay sheegeen, ilaa an tattaquu minhum tuqaah, aayadda qur-aanka Ilaahay uu leeyahay in ay bannaan tahay qofka muslimkaa mararka qaarkood inuu welihiisa gaalada siiyo, isagoo oo ula jeeda maaragtay sharkooda inuu ka badbaado, laakiin qalbigiisu mutma'inu biliimaan uu yahay qalbigiisa, oo mukrahu markaa noqonaya. Gaaladii mathalan naga xoog badan, gaaladii marna mathalan waxaan ka baqaynaa waddankeena o dhan inay naga qaadato, in aad maaragtay aad mudaahana u samaysid, aad dhahday ha waan waafaqsannahay, waa idinka maaragtay xiriir baan idinla yeelanaynaa, waa saaxiibaynu nahay ya, laakiin qalbiga waa ka necebtay gaalnimadooda. Maalin maalmaha ka mid a Ilahay inuu kaa xoog badnaysiiyo ayaad rajaynaysaa, waadna u sacyinaysaa arrinkaas. Hada waa bannaan tahay binasi alaaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekho. Waxaa noo kala waadixisaa qolooyin waxaa jira laba aayadood oo qur'aan ah in qoloba si ay wax u deliishadaan. Mathalan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi laa yattakhid ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, waadix weeye. Aayad kaloo qur'aan Ilahay wuxuu odhanayaa laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiini.
lam yuqaatilukum fi ddiin.
Marka labada aayadood micnahooda.
Labada aayad macnahooda waxa weeye waa sidii aan markii hore markii aad tacriifi tiri aan kusoo sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, macnaheed waxa weeye kuwa aad u nusraysaan oo aad jeclaataan kufrigooda aad ku jeclaataan ha ka dhiganina, oo aad maaragtay muslimiintii kale ka xigsataan ya leanna alwalaa waxaynu ku fasirnay saddex macno baa jawhar u ah: alxubu wannusra, ya alxubu wannusra baa waxay u yihiin asal u ah. Marka inaad muslimiintii uga gargaartid oo aad jeclaatid diinta islaamku ma ogola. Waa nahyi baa kusoo arooray. Haddii aad jeclaatid ama aad u gargaartid, haddii aad u gargaartid gaal baad u gargaartayba. Muslimiin mathalan ka soo qaad, gaal yahuudi iyo muslim baa isdagaalaya, yahuudkaa la soo safatay, ya waa kabiira min alkabaa'ir. Haddii qalbigaagu uusan gaalnimada uu ku jiro aadan aad neceb tahay, ya laakiin walidaalika culamadu waxay dheheen hadday israacaan bay dheheen qalbiga iyo ficilku, hadday israacaan qalbiga iyo ficilkuba hadday israacaan waa waadix oo qofka waa kaafir. Yacni waxa weeye qalbigana yahuudigan ka jeclahay iyo yahuudnimadiisa, waana u gargaaray, ficil ahaan waa u gargaaray, waa kufr, hada huwa kufr.
Laakiin haddii ay kala tagaan ficilkii iyo qalbigii, haddii kala tagaan, yuhuudkii waa u gargaaray, waa ficilkii, laakiin qalbiga waa ka nibcahay, muslimkaan jeclahay iyo islaamka baan jeclahay, qalbigaa la raacaya. Qofkan diinta islaamka kama bixin, laakiin waxa weeye kabiira ayuu ku dhacay, kabiira min alkabaa'ir, si qof zina ku dhacay oo kale, qof maara qof muslim dilay oo kale, qof maar kabaa'irka la yaqaan kabiira ka mid ku dhacay, kownuhu uu nusreeyey qof gaala oo muslim uga nusreeyey. Tan aayaddu ay sheegtayna biri baa la yidhaahdaayo, gaaladii aan maaragtay aan ahayn muxaaribiinta. Aayadda kale waxaa laga aayadda ku xigta waxaa la sheegay kuwa inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwaas waxa weeye maaragtay waxba maaragtay waa muxaaribiintii, waa kuwii aayadihii hore ay kusoo harooreen Ilahay uu leeyahay qilda iyo shidda iyo halaga helo kuwaas. Kuwaan marka waxay u baarin fila albiri baa la dhahayo, waxa weeye in loo cadaaladnimo falo, in loo maaragta diinta loogu yeero, in dacwada loogu yeero, in mucaamalaad dhex maraan, in maaragtay diinteenu naga nahyin mayso inaad mucaamalaad xasana idin dhex maraan, diinteena islaamku naga reebi mayso.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Dadka qaarkood waxa weeye waxaa socota hadda waayadan dambe takfiirinta dadka muslimiinta in si sahlan lagu takfiiriyo. Mathalan mucaawanat alkufaar cala almuslimiin baa la leeyahay, ninkaasi mucaawano. Marka ma bannaan tahay horta gaal in la tacaawuno oo loo yeerto oo la maciinsado? Yaase xukunkan ah dadka maaragta hadii Ilahay ku horeeyo xukumidooda yaa iska leh? Waxa weye arrintii waa kala caddaan la'dahay. Qofkaasi waxaa arkaysaa in lagu xukumayo mas'alo ficil ah oo jirto. Bal ficilkaas horta inaan fahanno waa u baahannahay. Mala kaalmaysan karaa gaalada? Dadka muslimiintu gaalada u yeeranaya milada ma kaga baxayaan? Bal arrintaa noo cadday, sheekh.
Maasha Allah, runtii waa masale aada u dheer oo u baahan in la lafa guro. Kaalmaysiga laftiisa noocyo badan ah. Kaalmaysiga midna waa wixii aayadda hadaayta soo hoosgelaya oo mucaamaladii, mucaamaladana dhex maraysa gaalada iyo annaga diinteena islaamka waa noo banaysa wixii aan diinteena khilaafsanayn, oo waxa weeye mid aad gurigii dhisdhahdid, mid aad hawl u dirsatid, mid aad kaalmaysiyada noocaasoo dhana waa wax banaan wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaan ognahay markuu soo hijiroonayey ninkii gaalka ahaa isaga iyo Abubakar waa tii soo kiraysteen, waa tii ay soo kiraysteen oo dariiqa tusayey. Hadduu Alla ku roon yahay, yacni wax lasoo koobi kara ma ahan. Yacni adilada kusoo aroortay in muslimiintu ay adeegsan karaan gaalo, inay hawl u dirsan karaan, inay isticmaali karaan addoommadii qaarkood iyagoo islaamin baa wax walba loo dirsan jiray. Mucaamalaadkan iyo shaqooyinka iyo waxaasoo dhan waa laisku adeegsan karaa, waana waxyaalaha ay kamid tahay business uu kamid yahay, tijaaradu ay kamid tahay, khibra isdhaafsigu ay kamid yihin, waxaaso dhan waa la samayn karaa. Mucaamalaadka waa wax caadiya. Nuqdada fuqahadu ay aadka uga hadleen oo ay ku kala qeybsameen waxa weeye isticaanatu alkufaar bilqitaal. Gaalada ma loo kaalmaysan karaa dagaalka? Dagaalka ma loo kaalmaysan karaa? Nusuus waxaa soo aroortay nebigu inta niman u yimaadeen uu dhahayo, nin gaal intuu yimid uu leeyahay inaan idinla dagaalamaan rabaa oo maaragtay aan qolada idinka soo horjeeda aan idinla dagaalamo. Nebigu yiri ma qirtay shahaadadii? Oo marka uu yiri maya, uu leeyahay irjic fa inana laa nastaciinu bimushrik, mushrik ma kaalmaysanayne. Laakiin dhanka kale waxaa soo arooray iyaduna nebigu Safwan inuu kaalmaystay qabla islaamihi, ninkii la oran jiray Umaya ibnu Safwan buu ahaa baan filaya, wallahu aclam. Safwan ibnu Umaya, ha, Safwan ibnu Umaya inuu kaalmaystay qabla islaamihi. Sidaasoo kale waxaa iyaduna maaragtay culimmadu usoo daliilsadaan inuu nebigu diruuc kasoo qaatay nin yahuudi oo taasoo laftigeeda oo kaalmo ah maaragtay. Culimmadu waa isku khilaafeen marka, qaarna waxay dhaheen lama kaalmaysan karo, qaarna waxay dhaheen waa la kaalmaysan karaa. Qolo walbana daliilkeeda ayay leedahay. Qolo tiri qolada kale gaalaad tihiin maadaama asaas aad dhahdeenna ma jirto. Qolo walbana walikullin lahu wijhatuhu buu leeyahay maaragtay iyo daliilkiisa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Xukunka jaasuusnimada, xadiiska Xaatib ibnu Baltaca baa aada loo daliishadaa, weliba tafaasiil badan iyo khilaafaad baa ku soo arooray. Marka waxaan rabnaa xoogaa inaad noo waadixiso jaasuusnimada xukunkeeda maxay tahay? Ma lagu gaaloobayaa? Ma welihii baad kala wareegta dadka muslimiinta ah? Muxuu noqonayaa jaasuusnimada Islaamku muxuu ka
Masaladaas waa masalada Ibnu Taymiya marka uu aadka u kala tafsiirinayo kitaabkiisa Almajmuuc Alfataawiga, oo hadalka hadaayata aan sheegayo oo lahaa manaadu atakfiir waa qalbiga ee ma ahan ficilka. Daliilka ugu weyn oo adilo badan soo deliilsaday, waxa ugu horeeya soo daliilsado waa xadiidkii Xaatim ibnu Abi Baltaca radia allahu tacaala canhu. Taasaa waxay ku tusinaysaa buu yidhi in ficilka iyo qalbigu ay laba kala yihiin, oo nebigu sala allahu alay wasalam Xaatib ibnu Abi Baltaca shay wuxuu sameeyey weyn oo u nusraynayo, ilan waataanu nidhi hadaayatu welihu waa nusra, oo u nusraynayo gaaladii, nimankii gaaladaha uu nusraynayo, oo asraartii nebiga o dhan uu geynayo inuu kusoo socdo. Markii uu nebigu lasoo qabtay oo saxaabada Cali raggii ay soo qabteen, oo Cumar uu yidhi yaa rasuulallah iga bayr aan ninkan qoorta ka jaree, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuu diiday, wuxuu yidhi ninka kan sadaqa bi, run buu idiin sheegay bi, run ayuu idiin shegay. Waatuu nebigu weydiiyey maxaad Xaatiba saa u samaysay yaa rasuulallah? Wuxuu nimankan Qurayshta oo kula jooga nin walba nin ehel u ah oo danihiisii xagga u fulinaya ayay leeyihiin, laakiin aniga ragga nin waxaan ahaa maaragtay layaal ah oo dad xagga iima joogin, marka waxaan doonay inaan wax macruufa ka samaysto si dadkaygii iyo laii badbaadiye iyo xoolahaygii la iigu badbaadiyo. Marka nebiga wuxuu yihi sadaqa, run buu idiin sheegay. Markii dambena waatuu yidhi maaragtay yaa maxaad ogtahay Abu Cumarow, haddii Ilaahay ka waran uu taalacday quluubta ahlu Beder oo uu yidhi isnacu maa shi'tum qad kafartu lakum. Marka meesha halkaas waxaa laga arkayaa qalbiga Xaatib waxaa ku jira hadalkiisii inuu yaa rasuul allah wallahi maa naafaqtu, Ilaahay iyo rasuulkiisana cid kumaana bedelan. Waa markuu nebigu leeyay qad sadaqa, run buu sheegay. Marka qofka hadduu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisiina jecel yahay, diintiisiina mudmaina ku yahay, laakiin uu ficil sameeyey gaalada ugu nusraynayo, ama adduunya ha u geyso ama diin xuma ha u geyso, ya bal u fiirso, waxa weeye ma gaaloobayo, ma gaaloobayo, laakiin kabiiru ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacay. Jaasuuskuna categorigaasu gelayaa. Waa fiirina jaasuuska kan, jaasuuskan gaalada uu jaasuusayo ma jecel diintooda, mayuu jecel yahay iyaga, mayuu diin ahaan u jecel yahay kufrigooda, ya oo markaas haddana isagoo niyadda iyaga ka jecelo islaamkan neceb, haba ka dhasho jinsi ahaan islaamka neceb, oo jecel gaaladaas inay islaamka burburiso jacaylka uu gaalada u qabo, ya haddii ay saas tahay marka waxaa itaxada waa meesha ay dhaheen alqalbu walficil, marka waa kufr sariixa waaye, jaasuuskaas waa kufr. Laakiin haddii qofku isagoo muslim yahay oo uu tukanayo oo diintiisa jecel yahay oo Ilahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta jecel yahay, laakiin uu u geeyey adduunyo, xuduud dunya u geystay, gaalo xoogaa u qortay oo xoogaa u geeyey maarata asraara u geeyey, wax lamid a asraartii muslimiinta u geeyey, kaas waxa weeye kaafir maahan, laakiin waxa weeye waa kabiir ayuu ku dhacay min alkabaa'ir. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tashabaha qowm fahuwa minhum. Waxaan ka hadlaynaa walah. Haddii aad tahay qof muslim oo salaadii iyo soonkii iyo shacaa'irtii islaamka ay kaa muuqato, aasaad haddana tashabuh oo aad mar walba aad ku dayanayso dadka gaalada, qaabkay u nool yihiin, see u labistaan, see u fakeraan, tashabahaas noocaas ah weli ma la odhan karaa?
Waxa weeye man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Nusuustaas jamhuur alculamaa waxay ku fasireen ay fahuwa minhum fi madamati, maaragtay xagga madamada iyo ceebeynta ayuu kala mid yahay. Maahan qofka inuu gaaloobayo xerada ka baxayo. Waa nusuusta hadaayto aan laftigeeda loo baahan yahay in qalbiga iyo ficilka lakala saaro. Mathalan nin baa mar walba wuxuu jecel yahay in uu iska dhigdhigo maaragtay sida gaaladu ay u hadlaan oo kale uu hadlo, sida gaaladu u labistaan oo kale uu labisto, sida maaragtay buu jecel yahay. Marka waa nooc min madaahiri walaa alkufaar wey, ya walaa alkufaar. Marka iyo dembi bay noqonaysaa, dembi weeye, laakiin maaha inuu kufriyey, ma ahan inuu kufriyey, ma ahan qofku. Marka meelaha ay dadka dhalinyarada iyo dadka aan aadka nusuusta u fahmay ay la soo bahaan man tashabaha minhum fahuwa minhum, waa kaafir weeye ay la soo boodaan, ma aha, ma kufrinayo, laakiin minhum ay sida iyaga loo ceebeynayo madamada iyo ceebeynta iyo tashadudka ayuu kala mid yahay wey, taas ayuu kala mid yahay.
Sheekhana, adaa ku watee, mathalan waxaa arkaysaa tashabuhan dhinacyo badan inuu dadka ka saameynayo. Mathalan waxaa arkaysaa nin tadayun leh oo maaragta nin fiican ahoo salaadihiisii, soonkiisii, shacaa'irtiisii ka muuqato. Maalin allaale maalintuu bilaabo waxbarasho iyo inuu jaamacado galo Iyo inuu macnaha mathalan ama siyaasinimo uu siyaasadda uu galo, ama uu waxaa arkaysaa ninkii oo ka daciifaya diinkii oo iska yareynayo, oo markaa gaaladii yani haddii Ilaahay ku rooyahay yani istusinaya ama jeclaanaya shirarkooda iyo qaababkooda inuu noqdo. Bal arrintaas maxaa ka odhan lahayd? Aad bay madaahirtaas u badantahay kolley.
Taas waa iska dacfu liimaan baa la dhihi karaa. Qofka hadduu diintiisi ka daciifo oo qof lagu yaqaanay diin iyo tadayun iyo cibaado, marka uu mansab helay inuu diintiisa iska daciifo, waana shay iska dabiiciya oo waxa weeye qofku haba categoriga uu galo ayuu shimbirba shimbirkiisu la duulaa bay dhahaan, buu noqonayaa maaragtay. Qalla waxaa aada u yar qof maaragtay siyaasad iyo arrimahaas galay oo booskii hore markii hore markuu taagnaa maaragtay. Waxaa mithaal loo soo qaataa umaradii reer Bani Umaya mid kamid ah, ma xasuusto midku ahaa bidabdi, midku ahaa ma garanayo, inuu ahaa Marwan ibnu Xakam miyuu ahaa, allahu aclam, mid kamiduu ahaa. Kolley wuxuu ahaa taalib ulcilmi, masjidka nebiga axaadiidtiya ka qaata. Markaasa isagoo kitaab akhrisanaya ayaa waxaa la yidhi wilaayada isagaa lahaa, ilan waa iska dhexli jireen. Waxaa la yidhi wuu dhintay ninkii hebel ahaa, maaragtay, adaa hadda wilaayada iskale. Marka kitaabkiibu intuu isku laabay baa layihi buu yidhi muddo waa kala maqnaanaynaa aniya adigu, ya ilan xukum iyo siyaasad iyo wuxuu ku mashquulay ma ahan hawsha ku mashquulaya laftigeeda inay dembi tahay ma ahan, laakiin hawl uu uga mashquulayo qofku badanaa maaragtay buu noqonaya. Ila qof iimaankiisu laakiin badan yahay ayaa maaragtay labadaa jamcin kara. Marka dadka aad sheegtay oo badanaa markay siyaasadda iyo galaan diintooda ay daciifto, waa nooc dacfu liimaana weye. Marka in la waaniyo culummada iyo ducaadda iyo waxaa la rabaa inaysan dhihin oh qofkaa wuu daciifay khayr male, oo ay qofkii uusan sii fogaane, inay u naseexeeyaan, inay u kaalmeeyaan. Isaga laftigiisa haddii uu bato dadka ku hareereysan dad wanaagsan ay noqdaan, diintiisii wuu haysanaya. Laakiin markii dadkii wanaagsanaa ahludiinka ay siyaasaddii ka cararaan iyo meelihii muhiimka ahaa, qofkaana uu arko dadka siyaasadda ku jira dad aan diinta ku fiicnayn, mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inuu isku qanciyey si aad islaamka wax ugu tartid oo aan mansabkan ama meeshaan lagaaga kaxayn, bal xoogaa maarata iskhafiifi uu is yiraahdo. Marka arrimo badan arrin waxay u baahan yihin in runtii aad iyo aad aan loogu degdegin baa jira, wallahu aclam.
Ayib sheekhna, khaalifu lyahuuda waannasaara axaadiis badan baa ku timid. Runtiina ilmaha waanu tarbiyeennaa, waxaan ku tarbiyeennaa in islaamka aanu jeclaysiino, in aan maaragta qisaskii islaamka iyo axaadiista iyo qur'aankaanu barnaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wiil yaroo aan macallin u ahay baa iskuulkii wuxuu tegey, markaasuu gaaladii la joogtay wuxuu ku yidhi, "Kristaan baa tihiin dhammaantiin, saa u dhantihiinna waxaad gelaysaan," uu yidhi, "naarta." Markaasaa arrintii waxay dhalisay dhibaato ilaa qolooyinkii socialka iyo qolyo badan ay isu yimaadeen oo wiilkii naftiisii la yiri gurigaa laga soo baraa waxa kan. Marka waxaan marka rabnaa khilaafka mukhaalafada lagu sameynaya yuhuud iyo nasaara ee xagga tacaamulka ah, bal inaa wax nooga sheegto see waadix u noqoto, yacni see u noqoto. Micnaha waxaa dhici jirta dadka qaarkood in lagu islaamo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii yarkii yahuudiga ahaa ee nafta u keeni jiray ee dariiqa wax u dhigi jiray, maalintii uu xanuunsaday markuu u tegey uu ku soo ziyaartay gurigiisii, uu la yaabay Abalqaasim caleyhi salaatu wasalaam inuu soo ziyaartay. Waa tii wiilkii markii dambe uu islaamay. Marka mucaamalada iyo mukhaalafada aanu la yeelanan yuhuudda, inkastoo qeyb ah kasoo sharaxday, bal arrintaana noo waadixi sheekho, ilmaha maxaan u sheegaynaa?
Horta ilmaha u sheegi mayno yuhuud iyo nasaara o dhan inay naar gelayaan, oo waxa weeye Ilaahay baa garanaya cidda naarta gelaysa iyo cidda maara jannada gelaysa. Oo waxaa laga yaabaa in badan oo nasaaro ah oo jooga maantay inay jannada nooga horumaraan intay islaamaan. Oo waa aragna maalin masjidku annaga ugu laqina qaar badan oo kamid ah oo soo islaamay. Waxaa dhanka kala aragnay qaar badan oo muslimiin ahaa oo ridoobayna waa aragnay, diintii maar ka ridoobay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: yacmalu axadukum, qofka idinka kamid camal buu samaynayaa, ilaa xataa maa yakunu baynahu wa bayna aljanna, ilaa uu jannadii u dhowaado mithla diraac oo kale uu u dhawaado. Yacni markuu u dhow yahay waqtigii dhimashada baa kitaabkiisiibaa hormaray maaragt, fayacmalu camala ahli naar fayadkhulu naar. Baynamaa mid kale Yacmalu camal ahlunaar intuu adduunka joogo, waa gaal, waa faasiq, waa khayr daran yahay, ma tukanayo, dhib buu samaynayaa. Marka kitaabkiisa horaa laakiin hormaray, marka uu intuusan dhiman ka hor buu islaamayaa ama toobad keenayaa, fa yadkhulu ljanna. Marka gaalo oo dhan, dadka gaalada ah oo dhan oo maantay naar bay gelayaan, sax ma ahan. Laakiin hadduu ula jeedo, loola jeedo waa sax. Qof gaal ah oo Ilaahay ku kufriyey janno ma gelayo. Naskii nebigu weye sala Allahu alay wasalam, lan yadkhula aljanna, jannada ma gelayo qof aan maaragtay aan rumayn Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo laa ilaha illah aan dhihin, oo ambiyada Ilaahay, cafwan, waxaan u jeedaa kuwii dambe weye, mu'miniintii hore oo Nebi Maxamed ka horreeyey iyaguna waa mu'miniin weye, ambiyadooda rumeeyey. Yacni qof laakiin aan Ilaahay waxidin subxaana wa tacaala ee shirki sameeyey, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Arrinka ah marka carruurta waxaan barnaa in Yahuudda la khilaafo, gaalada la khilaafo. Maxaan carruurta aan, muxuu yahay khilaafka nooca ay khilaafayaan waa maxay? Waxa ay khilaafayaan wixii diin ah, wixii diin ah. Diinteena Islaamku waxa ay naga duuday Yuhuud maalintooda ciidda way naga duuday, cibaadooyinkooda nebigu maaragtay maalintii Caashuurada ahayd oo ay markay yimaadeen ay soomayeen, ay dheheen waa maalintii Muuse loo gargaaray, maalin qablaha sooma, maalin ama bacdaha sooma buuna yiri, khaalifulyahuuda buuna yiri, dadka ahlkitaab inaan isku ekaano cibaadaadkeena iyo ciidaheenna iyo labiskeenna iyo habdhaqankeenna iyo baa la diidan yahay. Laakiin waxyaalaha akhlaaqiyaadka ay diinteenu inaga original na amartay oo iyagu ay sameeyaan ma ahan inaan anagu iyaga uga dayanayna, diinteenna uga dayanayna. Mathalan gaaladu run bay hadda sheegaan in badanoo kamid a run, haddaa run sheegtid gaal buu iska dhigdhigayaa. Mathalan waxay hadda dadka qaar dhahaan markaad dhahdid ballan intuu kusoo waco, niyo ballan baan leeyahay maalintaa kuwa imaan karo, war yaakhi maxaa gaal isaga dhigdhigaysaa niyo maalintaas ballanta maxaa maar diinteennaana amraysa awfu bilcuquud Ilaahay uu leeyahay. Ma ahan akhlaaqiyaadka asalka diinteenna u ah, ma ahan gaalada uga dayanayno, gaalnimona ma ahan. In maaragtay dadka la kaalmeeyo, in hadduu Alla kuu roon yahay markaad wax camal samaynaysid aad itqaanisid camalkan, inaad itqaanisid, inaad markaa meel shaqaynaysid shaqadii siday ahayd uga soo baxdid, waqtigeedii ilaalisid, waxaas o dhan ma aynan gaalo uga dayanayno ma ahan, mana ahana tashabuh bilkufaar. Jazaka Allah khayr akhi.
Fiika baraka. Sheekhana, waxaan joognaa gabagabadii. Horta ma laga qayb geli karaa ciidaha gaalada? Maxaa yeelay nin ama wiil yar oo saaxiibkii uu marti qaaday ciiddiisa inuu kala soo qayb galo, ma bannaan tahay inuu maaragtaa uu kala qayb galo ciiddaas, asna si hadhow ugu yimaado oo asna ciiddiisa uu kala qayb galo? Ma bannaan tahay in laga qayb qaato ciidaha diiniga gaalada?
Ciidahaas diiniga ee gaalada? Ma banaana, ma banaana sida raajixa culammadu ay dheheen, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, ka waran marka waxaa socota waayadan dambe arrin kaloo odhanaysa waxdatul adyaan? Dhibaatooyin baa jira, mashaakilaad baa jira. Marka dadkii muslimiinta waa isu imaanayaan, gaaladiina waa imaanaysaa, kiristaankii baa imaanaya, yuhuuddii baa imaanaysa. Maalin dhoweed oo kale hadda dhibaato ka dhacda London oo maaragta maxaa la yidhaahdaa, nin uu dhibaateeyey, maaragta nin kale uu dilay, laba nin ay dileen. Dad muslimiin ah iyo dad gaalo ah isu yimaaday, maaragta saasoo kale miis baa la dhigay. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay waxdatul adyaan baa la sameynaya. Bal ka war waxdatul adyaan.
Firi, wallahi arrinkan waa arrinka isna u baahan in aada loo kala faahfaahiyo. Arrinka horta wuxuu adyaan aad leedahay waxa diimaha in la mideeye waayo macnaheedu.
Waa saas, waa saas.
Diimaha in la mideeyena waa fikir khalada oo khaati ah, dad badan oo muslimiina ay ku kadsoomeen, waana culimo badanna way ka hadleen oo waaweyn oo maaragtay muslimiinta ka mid. Wax banaana ma ahan. Diimaha diinta Ilahay agtiisa waa hal mid, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa diinta saxda ah waa diinta Islaamka. Ilahayna diintan Islaamka ilaa iyo nebi ambiyada Ilahay bay soo taxneed, ilaa Nebi Maxamed Ilahay uu ku khatimay, ilaa Ilahay uu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintaas way diinta saxda ah, dadkana inaan ugu yeerno bilatii axsan ayaa loo baahan yahay. Laakiin in dad gaala iyo dad muslimiina ay isku yimaadaan oo arrin communitiga anfacaysa ama caalamka anfacaya ay ka wada hadlaan ma ahan, taas dembi ma ahan. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka qayb galay xilf futuul, xilfi la oran jiray oo dhacay maaragtay qabla islaam, qabla inta nebi uusan noqon, oo ahayd ay Maka lagu qabtay in loo gargaaro ciddii la dulmiyo, in loo gargaaro. Kadib markuu nebiga noqday, nebigu wuxuu yidhi haddii xilf futuul oo kale la igu yeero ya waa ka qayb gelaya.
Marka ayi heshiis ama ayi maaragtay gole gaalo iyo muslimbaha isugu yimaadeen looga tashanayo wax dan u ah dadka iyo ummadda iyo caalamka oo dhan. Ya hadda mathalan haddii la yahay shir baa meel lagu qabanaya looga hadlayo environmentiga, jawiga adduunka hadda sii kululaanaya, si loo yareeyo waxyaalaha gaasaadka adduunka ku baxaya iyo ozonkiibaa dilaacay wadankii qaar badan, meelo badan oo kamid ah, maaragtay qoraxdii fallaaraheedii ayaa aada usoo badanaya, kulaylihii baa badanaya meelaha qaarkood. Waxa waxyaalaha scientific oo xaqiiqa weya, xaqaa'iqa. Marka inaan ka qayb galno adduunka si loo badbaadiyo, inaan ka qayb galno shir looga hadlayo jirooyin maaragtay in iyo in lagu baarayo iyo maaragtay culum, inaan muslimiin iyo gaala iyo ka qayb galaan oo ay research wada sameyn, waxaasoo dhan maahan walaa walbaraa, wax la diiday midna ma ahan.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Runtii kaama bogan karno. Barnaamijkiina gabagabadiisaan maraynaa. Ilaah khayr ha ku siiyo. Ma aragtaa sida wanaagsan aad noogu faahfaahisay arrintan, runtii arrin aada loogu bokayna ahayd. Jazaaka Allahu khayran. Kelmadaada ugu dambeyso, maadaama barnaamijku yahay Addiinu Nasiixa, kelmadaada ugu dambeyso aad noo dardaarmi lahayd maanta maxay noqon lahayd?
Baarak Allahu fiikum. Waxaan dhammaan u dardaarmayaa nafteyda iyo dadka walaalaha ee muslimiinta Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, waana dardaaranka Ilaahay uu noo dardaarmay innagii dadkii naga horreeyeyba. Waxaan kaloo u dardaarmaya dadka muslimiinta inay Ilaahay daraadiis ku jeclaadaan, inay ka fogaadaan waxyaalaha casabiyaadka iyo waxyaalaha maaragtay in la isku xiriiriyo maaragtay qowminimo ama qabiilnimo ama xisbinimo, waxyaalaha lamidka ah. Waxaan u dardaarmayaa dadka muslimiinta, khaasatan dadka tulaabilcilmiga, khaasatan dhalinyarada, inay diintooda ka qaataan dadka ahlu cilmiga ah, in aysan la boodin hal nas iyagoo nusuus kala badan aan cilmi aan u lahayn, in aysan ku kadsoomin kuwa dadka muslimiinta gaalaysiinaya oo dhiigooda banaysanaya, inay usoo noqdaan maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo dadka ehelka u ah. Wallahu aclam, wajazakum Allah khayr. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilah rabi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Takar, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Qodobka aan maanta ku falanqeynayna barnaamijkan wuxuu ahaa alwalaa walbaraa, in micnaha Ilaahay dartii lasu xiriiriyo, in Ilaahay dartii lasu gooyo. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo noogu faahfaahiyey barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Barnaamijkan waxaa sahla mar walba Masjidu Alrisaala. Waxaan idinkaga tegayaa towfiiqda Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.